Sax.
Marka ma ninka halkaa intaas loo soo jiro, sidee buu markaa u aaminayaa Muuse ee dalkiisiiba dee ka socda dagaalkii, ma garanaysaa, 1991kii Soomaaliya ka dhacay oo kale?
Dee waa sabab Aada u weyn. Somaliland waa diinkii loo tashaday ee shimbiruhu u tashadeen ee la yidhi baruur iyo jiidh buu ahaa bee la yidhi berigii hore. Marka waxa weeyaan waa lagu tashadaa la yidhi oo shimbiraha kuu tashaday. Abiy Axmed iyo Muuse qorshahay iyagu ugu talagaleen may dhicin ee tii Allay noqoto. Ilaahay qolof buu Somaliland saaray. Hadday shalayta jiidh iyo baruur ahayd, Muusena uu ogaayo uu yidhi waa jiidh iyo baruur. Marka ee Abiy Axmedow.
Ibraahimow, su-aalan ku weydiiyo. Haddiiba Muuse uu is yidhaahdo qas yar bilowo Hargeysa waxoogaa qas yar ka yar dhaco, Ilaahay naguma keenee. Idinku qoladiina Awdal, maadaama Jabuuti xaggaa xigtaan, maxaa idin qorshaysan? Ma Muuse inaa sii daysaan, inaa qabataan? Maxaa idinka qorshihiina muxuu yahay? Isbedel doonka kala qayb qaadanaysaan?
Ha, horta qorshe isbedel doonka waxa weeyaan ama qorshuhu wuxuu yahay gobolka Awdal waa gobolka ugu tacadiga badan ee la rabay ay dhibaatooyin fara badani ku dhaceen. Waxa ay se diideen tabikal wixii ay reer Laascaanoo diideen oo dagaal iyo xabad iyo inan iyo abtigii oo isdila iyo foolxumo dhacda ayaa horta gobolka Awdal ay diideen. Laakiin Muuse waa qorshihiisay ahayd inuu labada dhinacba ololiyo, dhexdana uu Amisom keeno. Haddii uu Muuse soo noqdo 7 years, siday ayay sheegtay 14 sano, ayaa waxa ma garanaysaa culays gobollada dalkao dhan ay saaraayeen. Maanta waxaan gobolka Awdal u qorshaysan haddii uu Muuse soo laabto inaan lala shaqaynaynin Muuse, inaanu dalkan sii, inaanu soo gelaynin dalkan, inaan cidna lagu duulaynin oo aanu leenahay Itoobiyana nama soo gasho, Muuse iyo Kulmiyana nama soo galo inta aan laga helayo dowlad dhex ah oo sax ah oo axdi qarameedkii ku qotoman oo cadaalad leh oo aan ahayn gaangis. Inta reer Somaliland ay ka dhalanayso waxaanu xidhanaynaa xadadkaanu leenahaanu xidhanaynaa, cidna ku duuli mayno mana
Imaad fahmin, Ibrahim. Muuse ilan doorasho kusoo noqon maayo. Hadduu yidhaahdo commissionka igu dhawaaqo anaa madaxweyne ah, meeshii gacan saar baa imanaya, gacantaa Muuse lagu saaraya Hargeysa biidni Illaahi tacaala hadday timaado. Markaa Muuse markuu soo cararo, idinku jaanis baa haysataana, miyaydaan qabanayn mise xadkaa usii banaynaysaan? Su-aashaydu waa taa.
Muuse dee nagama mutaysanba meel, ma garanaysaa, uu nabadgelyo ku weydiisto gobolka Awdal. Dabkaa la saarayaa, waa la qabanayaa isagoo ka tiinadaysan ayaan, ma garanaysaa, dalka ka qabanaynaa ama xuduud baanu kaga qabanaynaa.
Ii kaadi Ibraahimow, ii kaadi Ibraahimow oo injineerow.
Ibraahimow,
Sug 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 bal.
Waa Bulkaada su-aashaa reer Awdal anaa jawaab ku darsanaa reer Awdal.
Waar bal ii yar kaadi. Godlibaaxow, Godlibaaxow, ii kaadi. Waxaan injineerkan saxayaaye. Waar injineerow, xagee buu Awdal usii dhaafayaa? For example.
Goldiba Mama talaa Samaroone soo qaban waa niic diinteena ma isku diina manayne.
Okay, waaye injineer baan u soo noqday. Xaguu u dhaafi ba lahaaba? For example, xaguu u dhaafi lahaa? Soo ti Jabuuti miyaana culuubin mise xeedhadiiba weli wax u yaalaan?
Waa baraankii baa laynoo jiray, war ma haysaan, waa baraankii weeyaan. Jabuuti xeedhadii baa taale.
Ilmaadeerayaal.
Jabuuti anaa ku hubaa, Jabuuti way soo kala baxeen, Muuse Bixi waa kala dhammaadeen. Jabuuti madaxweynaha la yidhaahdo, madaxweynahan Jabuuti wuxuu imanayaa Somaliland first thing markuu cira qabsado. Way isdaayeen isaga iyo Muuse Bixi way isdaayeen.
Mee horta gobolka Awdalna weji uma yaallo oo dee xamaasaddu halkay marayso iyo kulaylka uu gaadhsiiyey waynu arkaynaa. Waana dee ma garanaysaa dad aqoon iyo gobonimo ku dhammaatay baan anigu ahay ayaan aaminsanahay inay yihiin, sababtoo ah waxa ay diideen sabab waxa uu Muuse rabo ayay diideen. Wixii uu Muuse uu rabay haddaanu marno, waxa weeyaan reer wuxuu ka helay reer Laascaanood buu ka helay siduu rabay isagu. Laakiin annagu waanu fahanay oo waxaanu magaranaysaayey qaadannay inaanaan maadaama ay ugu badiso.
Oo ay ugu caana badinayso dagaal gobolka Awdal uu la galo Somaliland ama dadka, ma garanaysaa, ee ay wada degan yihiin
Adigu filinkii waa ku fahanteen, waa ku fahanteen.
Marka wejiba uma yaallo, weji uma yaallo in diyaarada helicopter uu Axmed Madoobe bahalkii uu Abiy Axmed u soo diro, Abiy Axmed inuu diyaarada helicopter u soo diro dee qaata mooyaane, gobolka Awdal cagama soo saarayo.
Adigu waa ku fahanteen.
Waxaananu sugaynaa Somaliland la wada leeyahay intay imaanayso, nin walbana qaybtiisu xidhanayaa. Haddii uu dalka qalalaasa geliyo oo, ma garanaysaaye, uu tanaasuli waayo oo Etoobiya uu soo kaxeeyo, awood isticmaalo ama musuq maasuq keeno, dee cid uu xukumayo iyo cid uu madaxweyne u noqonayo iyo meelay Somaliland ku noqonaysaa ilmaade reyaal ma jirayso. Marka waxa weeyaan ilaahayba kama yeelo, ilaahayba kama yeele. Dadkiiba waxay isku raaceen in dalka laga badbaadiyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo xulafadiisa.
Ilaahay Muuse Biixi, Ilaahay Muuse Biixi aan ugu soo celin waayo. Hadduu Muuse Biixi yidhaahdo waan imanaya, uu ku babarto, cid ka yeelaysaaba iska yarba. Baasha meel walba way iska qabsanaysaa.
Kas yar bixiya.
Soo noqdo dalku waan u baqayaa anigu wallaahi been baan isku sheegay.
Waayo Dhegayso, xabadana meel walba way ka dhacaysaa.
Gabdhaafay, su-aal kalaan weydiinaya Ibraahim ii kaasa su-aal kalaan weydiin Su-aashaa uu dhameeyey.
Halis baynu ku jirnaa dadku isdilaya dagaal baa dhacay.
Sida ogtihiinba, iminka waxa soo baxay xalayto magaaladii Hargeysa labadii nina ilmaadeerka ahaayee ii sheeg, ninkii oo lacagtii ummadda ku naaxay ee maayarka hore ahaan jiray Solteco iyo inanka wakaaladda biyaha la dhigtee hebelkaa Daarood, inay Hargeysa lacagtii badnayd lasoo daabacday, degmooyinkii kale iyo dadkii kale ay kaadharkii kaga iibsanayaan oo dhalinyar kalena u shaqaynayso. Warkaasaa soo baxo xaqiiqa, way caawa bilaabeen. Gobolka Sanaag waa ogeydeenoo saddex wasiir buu u diray, waa laga warhayaa. Kii yaraa maamo Malyuun ku jiray iyo ninkii kale laygu lahaa, muxuu ahaa kii haystay isaguna caafimaadka ee xaafadda la xidhiidka ahaa. Dhowr wasiir buu halkaa u diray iyo ninkii kale Dhulbaantay xaafadda la xidhiidka ahaa. Idinka Boorama ahaan ma ka war haysa?
Iyo
Gafaadhi.
Ah, Gaafaadhi iyo ninkii kale in hebelka hore intuba xaafaday la xidhiid yihiin. Waxa weeye, idinka Boorama ahaan gobolka Awdal, dadkaa ma laydinku soo daayey lacagta site ee maaragtay kaadharka iyo waxaa doonaya dadka inay arrimaha bar ma ka war haysaan? Dadka ma laydinku soo daayey?
Horta waxa weeye Muuse inta la socota nin shilin, horta Muuse nin shilin ka baxaya maaha. Waa nin aad moodayso, maxaan ku dhahdaye, in uu meel kale dabada ku hayo ama uu wax og yahay siduu yahay iyo adadaygiisa. Anagu markaan saa u eegnayna fayoobi inta laguma tirin karo oo madaxweyne fayow oo waxyeerinaya oo magaranaysaay Somaliland inay isku Somaliland sii ahaata ah. Horta madaxweyne inay Somaliland sii wada jirto ama wanaag ka taliyo, horta nin Muuse inaanu ugu talagelin baa horta annaga noo cad. Lacag hadduu keeno iyo hadduu malaayiin keeno, ciddii qaadatay baa qaadatay. Cidda la socota hadda, magaranaysaa, ee Muuse horboodayo waxa weeye waa cid gobolka Awdal cadow ku ah. Siduu isagu cadow ugu yahay eanu cadow ugu aragno oo aanaan ugu dul qaadanayn 14 years oo wixii soo dhacay aanaan ugu dul qaadanayn baanaan maanta inta lacagta qaadatay isaga uu wato iyo inta kaleba aanaan ka yeelin iyo Muuseba. Somaliland waxa weeyaan waa wadankii ugu horreeyey caalamka kamay dhicin ee madaxweyne ku-xigeenkii madaxweynaha la shaqaynayey uu yidhaahdo war dalkan ha lanaga badbaadiyo. Ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Saylici waxa uu yidhi sidan Somaliland ku sii jiri mayse, ha lanaga qabto dalkan, war dalkan ha lanaga badbaadiyo. Madaxweyne ku-xigeen yidhi waxa uu tusaale kuu siinayaa in yacni meeshaas aanay waxba u oolin Muuse Biixi, waayo ninkii kaambeyn garayn lahaa ee ma garanaysaa madaxweynaha siduu hore ula soo shaqeeyey ula soo shaqayn lahaa buu ahaa Cabdiraxmaan Saylici. Waxaanuu yidhi war ha lana badbaadiyo, dalkan ha lanaga qabto. Marka maadaama uu madaxweyne ku-xigeenkeygii uu sidaa yidhi, xildhibaanadayadiina la xidhxidhay, hablihii hor naasuhu da'ayaana ay xabsiyada ka buuxaan, Muuse iyo inta la shaqaysaba dabkaa la saarayaa. Somalilandna way kala tegaysaa bilxaqiiqan. Waxaana la isugu imaanayaa in axdi qarameed cusub la samaysto, ree Awdalna ay xadadkooda xidhaan, nimankaa ma garanaysaaay Garxajisna ee maanta lagu shaabadeeyey inay cadowga gudaha yihiin ee aynu arkayna waxa ku dhacaya.
Oo annaguba aan uga tanaasulay saami qaybsigii, maantana aan ugu taageersannay ninka, ma garanaysaaye, ninka walaalkiiba isagu saa u gowracay, muxuu adiga kuu hayaa? Ama ninka raggii SNMta la ahaa ama wax la soo mujaahiday, ninka, ma garanaysaa, sidaa u colaadinaya ee cadowga gudaha ku sheegaya ee ciidamadii Somaliland fashiliyey, idinka muxuu idin hayaa? Annagu waxa weye waxyaalo fara badan oo naga qarsoonaa baanu aragnay. Waxaa la iskugu imaanayaa haddii uu Muuse Somaliland haddii uu ka tanaasuli waayo, Somaliland inay kala tegayso, nin walbana uu xadadkiisa xidhanayo. Laakiin waxa inagu ballana oo annagu ree Awdal haddaanu nahay xadadka iyagaanu xidhanaynaa ilaa aynu ka helayno dowlad loo dhan yahay oo, ma garanaysaaye, sax ah, oo aynu markaa saami qaybsi iyo dastuurkoo la bedelo intaba aynu isugu nimaadno. Ila nin baa baabiyo gacanta ku qaatayba wixiibe waxaynu ku heshinay 1991.
Waa hadduu soo noqdo isagu, Muuse hadduu soo noqdo weeyaan.
Haa, wa hadduu soo laabto waxaan ka hadlayay.
Ha, okay.
Marka waxaa idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Kulley dad badan baa ku jira, ku socda ilmaadeerayaal.
Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Kariim, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Haye.
Taas waa xaqiiq baan kuri, taa waa xaqiiq.
Wacalaykum assalaam walaalo.
I don't think inaad fahantay su-aasha uu ku weydiiyey injineerku Ibraahimow. Eeg, haddaad tiraahdo waan kaaga baxayaayo intaydaan goosanayaa, waa intuu doonayo. Wuxuu ka wadaa isagu, eeg, dagaalka waxaa la isugu imanaya waa heerka waatarka, waa Hargeysa ayaa la isugu imanaya. Marka dhinacaaga miyaad kaga soo dhufanaysaa xabadda mise waxaad sugaysaa intaan anagu ka saarayno? Kadib markaan meesha sifayno ayaad dhiiri nala gelaysaa. I think that was the question. Injineerku
Ha, sidaa wey laana gariyo cawlo Boorama wax yar faahiyana uu soo galo, waynu salaamaynaa.
Waan salaamay.
Gariyo cawlo Boorama wax yar u joogtaa.
Horta
Dee ciidamo beelaysan baa halkaa fadhiya. Faahiya waa ka war hayaabaan u malaynaya. Marka bar ku socda.
Kelmadaasaan ka yar jawaabaya.
Ciidanka Goryacawta waa Cajis, waana laga soo rarayaa, waana loola socdo step by step, sida ciidankii Habar Jeclo loo geeyey Cadaadley ayaa iyagana halkaa loo geeyey.
Horta dee Horta waxaan u malaynayaa
Haddii dagaal galbeedka ka dhaco ma taabanayaan Samaroon, dagaalna lama gelayaan.
Horta waxaan u malaynayaa dee waxaad ka sheekeynaysaan baan u malaynayaa waxoogaa wax suuroobi karin. Waa golihii commissionka ugu dhawaaqay baad leedihiin doorasho. Golaha commissionku dee malaha iyaguna Muusey noqdeen, dad waalan bay noqdeen malaha. I don't know, anigu ma garan karo. Laakiinse anigu waxaan hubaa keliya anigu
Faahiyo, Faahiyo, aad baan kuu salaamay kabe, waa lacalla unban wadnaa.
Horta anigu waxaan qabaa aragtitaa ka yar duwanoo waxaan leeyahay Muuse wuxuu laga yaabaa isdabamarin inuu sameeyo, arrintaasina markaa ay keento Muuse inuu natiijada ku qanci waayo oo buuqee qaylo keeno. Horta Muuse Biixi hadduu madaxweyne, haddii Muuse Biixi loogu dhawaaqo, ani waxaan aaminsanahay Isaaqa ayaa raba Somaliland inay baabado oo khaayimiina. Markaa intaasaan aaminsanay anigu, waxaan ka sheekaysaana kale ma aamino. Anu markaa waxaan aaminayaa Isaaqu inay khaayimiin yihiin oy Soomaali weyn u socdaan.
Oo kaalay, komishinka Samaroon baa ku jira, miyaad ogeyn?
Mayana, sideedababa anigu dembigaasoo dhan Isaaq baan wada saaraya, Isaaq oo dhan baan la dagaalamay. Wax Somaliland la yidhahda ma aaminaya anigu. Markaa sabab Muuse Biixi siduu madaxweyne u noqonay? Ma xanuunsanayna anagu? Muuse madaxweyne kama noqonayo deegaanka Gadabuursi hadduu loogu dhawaaqaad sheegaysaaye, hadduu xitaa Maraykanka kuugu dhawaaqo. Ana afar qof oo guddiyo meel fadhido masaakiin ani waxay galaan aniga. Annaga waxaa naga noo qorshaysan dhalinyartan malaha ma ogo. Muuse haddii madaxweyne loogu dhawaaqo inaan anagu ka tashanno, si cad baan uga tashanaynaa, weli waan la dagaalamaynaa. Ma aamini, ma ogolin Muuse inuu madaxweyne noqdo, diyaarna uma nihin Muuse Biixi inuu nasii maamulo. Sabab Muuse madaxweyne noqdaa macnaheegu waxay ka dhigan tahay annaga inuuna qabsaday, Etoobiyaa noo keenay, dhulkayaga iibsaday, dekedahayaga qaatay, deegaanadeeda iibsaday, dagaal sokeeyanuna geli. Markaa dagaal baa lagu baaqay ka dhigan tahay. Muuse madaxweyne marka loogu dhawaaqo ay commissionku ku dhawaaqaan, macnaheega annagu uma fahmayna in madaxweyne lagu dhawaaqay ee waxaan fahmaynaa in dagaal lagu dhawaaqay, dagaal baa la iclaamiyey. Fikirkaasaan ka aaminsanay, waana ka dagaalamaynaa. Lagama yaabo inuu ka taliyo gobolkan iyo deegaankaanu matalo, kama talinayo anigu. Laakiinse isma lihi saadaal noocaasa anu ma qabo. Sabab saadaasha noocaas waxaan qabi lahaa Marka ay dadku la socdaan Muuse, anu markaasaan dee shikigan oo kale gelgeli lahaa. Bari waddanku haddii dee Somaliland taan yaqaana haddii laga hadlayana, dee 70% way diideen, si dhab bay u diideen. 20%na Muuse marka horeyba sii diidanaayeen. Marka hadduu 10% madaxweyne ku noqonayo, maba garan karaba aniga waxa doorasho loo qabanayo. Hadduu Muuse 10% uu madaxweyne ku noqonayo, anuma garan karo. Midda kale, Muuse kalsooni buu qabaa dad kale. Anu kalsoonida waxay u yaqaanaan waan garan waaye. Talow maxay sii rabeen? Ma inuu nacaayad sii rabteen hadda oo sii uuyuu dhaho waan layga badiyey masaasa? No, sidaa maaha. Barobio tobtii Udub buu ku socdaa Kulmiye. Dhaqankii Udub bay wadaan, sidii Udubun bayna usii shaqaynayaan. Waayo sidan uunbuu Daayir Riyaala 2010kiiba sameeyey, isagoo la isleeyahay lagama yaabo Siiraaya maybe inuu badiyo oo uu sidaasun aayar loogu socdo uunbaa doorashada la galay, natiijada lagu dhawaaqay, wana aqbala Rayaale. Barobio sidii un baanan u arkaa. Anu waxaan arkaa inuu Muuse Biixi dee dowladnimada iyo maamulka uu hayo unbuu ilaalinaya. Sabab hadduu hadda ku dhawaaqo inuu xisbigiisa laga badiyey, dee waxaa laga yaabaaba inay fowda kasii dhalataba arrinta, oo dad isaga kasii xun ay waddanka geliyaan qalalaase iyo in doorasha dhicin. Sabab waxaa laga yaabaa isaga laftiisa culays ay ninku ogeyn inuu saaran yahay, oo dad kasii qallafsanoo, kasii qaab daranoo, kasii nidaam xun inay meesha la joogaan baa laga yaabaa isaga laftiisa. Marka inuu natiijada sugaya, suu natiijada u aqbalo baanu arkaan. Anuu Muuse waxaanu arkaa nin natiijada sugaya, 14-ka Noofembarna aqbali doona natiijada hordhacda ee soo baxda.
Wallahi markaasaan qabaa.
Laakiinse Muuse Laakiinse Muuse kalsooni buu qabaayo. Muuse waa khataro. Muuse Etoobiyaan buu keeniyo. Etoobiyaan, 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 Etoobiyaanku goormuu noqday wax laga boqo? Etoobiyaan goormuu noqday wax laga boqo? Etoobiyaan muuna ahayn waxa afar qof oo nolofi ay ka adag tahay oona meel u wada jeedin weliba. Etoobiyaanku ma wuxuu ka adkaan karaa 2 milyan oo qof oo qori qaadata? Ana ma garan kara Itoobiyaanka laga sheekeeya iyo cabsida Itoobiyaanka ka haysa dadka. Muuse in laga cabsoodo maba jiri kartaan anu aaminsanay.
Itoobiyaanka soo kuwii cayr ka adkaaday Muqdisho.
Ha, markaa awooddaa male, laakiinse hal qodob baa muhiima: dadku inay ka shaqeeyaan wadani taageersan. Joojiya waxaanad kale ka sheekaysaan, ka shaqeeya in kaadhka dadku ka codeeyaan, in dadku codeeyaan, in dadka ka fog fog, dadka ka fog fog meelaha laga codeeyo.
Saaxiibayaal, iswada anigu waan ka My time is up.
Anu kelmadaas uun baan ku dari, anu kelmadaas uun baan ku yardari. Meelaha uu ka fog fog yahay meelaha laga codeeyo, ha loo soo dhoweeyo dadka codeynaya, oo arrintaa hadda ha laga sii shaqeeyo, oo dadka station boolka ka dheer sida tuulooyinka, baadiyaha, meelaha fogfog dadka ka imanaya ha loo diyaariyo barnaamijkii ay ku iman lahaayeen iyo facilitieskii ha loo fudaydiyo, oo shaqooyinka ha la qabto. Anu iminka shaqooyinkaasaan ka shaqeynaa, inaan dadka usoo dhaweyno meesha kaadhar kale, dadka kaadhar kale soo dhaweyno. Arrintaa ku baxa oo baadiyaha ku dareera. Inagu baadiyahana ku dareernay oo dadka waanu soo ururinaa, waan soo dhaweynaa, meelaha ku dareera. Laakiinse Muusa meeshan ku dhegaya, Muusa ku dhegaya, anuu habeen kuma seexdo, weligay habeen kuma seexda. Muusa ku dhegayo, commission baa ugu dhawaaqiyo, waxaa filin Hindi baan arkaa anigu. Muuse uu daayey Kulmiyana saasuu ku baxay. Cid soo celinaysa Kulmiye male. Arrinkaasi waa case close, waa lasoo afjaray. Bariya galbeed buu ka xidhmay, bartankana uu ka xidhan yahay. Meel alliya meel laga taageersan yahay caawa Hargeysa codka yaalla oo 490 kuna 300 cod gaadhaayay waa Wadani maanta, hadduuna kaba badnaynba, oo 70% codka yaallaa waqooyi galbeed gobolka laydhada ilaa Berbere ku dar, Saaxil, labadaa gobolba isku dar, labadaa gobolba codka yaalaayay 75% waa Wadani. Iska dhaaftay galbeed iyo bariga kalena maxaa laga hadlayaa markaa? Markaa ma garan karno haddii laleeyahay kaadh buu iibsanayaa. Kaadh sidee loo iibsadaa? Qaab noociyaa kaadhka loo iibsadaa? Kaadhka marka la iibsado, ma qofkaa laga qaataa, jeebkaa la gashadaa, mise qofkaa dhaqaalo la siiyaa, waxaa la dhahaa noogu codee? Haddii kaadhka qofka la siiyo oo la dhaho noogu codee, dee kaadhka qofka waa in laga siistaa $5,000. Marka qof kastana $5,000 qofka kaadhka iskale ma gaari karto, $10 baa gaari karaa. Markaa $10 inuu kaadh siisto ama $100 inuu qofku kaadh siisto oo ugu codeeyo ma jirto. Waa sheekadii la yaqaanay ahayd, ka qaad oo ka cunun. Marka this is game over. Gamekaasi waa over, gamekaasi waa game xidhan. Sheekadaas waa sheeko lasoo afjaray, way xidhan tahay.
Shalaa u dambeysay aqoon-yahanadii gobolka Awdal ragoogii ugu waaweynaabaa Wadani ku biiray uu Dr. Beyle hogaaminayay oo 11 bilood iyo dhowr cisho ka shaqaynayay arrimahan oon ogeyn oo barnaamijkaasi uu ku socday. Culimada Sheekh Cabdilaahi Sheekh Aljawaar qayb ka yahay baa ka mid ahaa ee ugu waaweyn gobolka Awdal baa iyakuna qayb ka ahaa arrintaasi. Marka kiiskan waa lasoo afjaray. Marka ninkan waa ninku daayey ee inagu kaarka aynu ka shaqeyna sidii dadka kaarka haysta gobolada loogu soo dhaweyn lahaa insha Allah. Anu saasaan qabaa, ma qabaa anugu aragti nin kale ah Muuse waa loogu dhawaaqaya waxa.
Meel aad iyo aad u qurux badan baad dhigtay, Faahiyow.
Amba ninkaasaan la qabaa. Ayaan la qabaa. Muuse waa ku daay, waa ku daay, waa ku daay, waayo duufaan baa ku kacay Muuse Bixi, duufaan aan caadi ahayn baa ku kacay oo bari iyo galbeed ah.
Mahdow, Mahdi Raabiyow, ma joogtaa?
Haa, waa idin maqlayaa.
Haa.
Kiis kalow baa ku dhacay, kiis kalows baa ku dhacay.
Arrimaha Faahiye miyaad wax kaaga baxeen?
Waxaan Caawaba ka hadlayay een habradaagtay kaasiya isku haysanay ee aan lahaa.
Kaasi iminka innaga kaasi waxay tidhi ismaamula.
Maya, dee tusaalaan usoo qaadanaya, yani lama joogto, way seexatay. Aan lahaa walaalay, qof waa shay oo meel ka hadlay oo aan taydhan lahayn, wax la wuxuu yahayna jirin, dee haynooga dhigin de qof. Haddee caawa anigaygaas haddaan hadlo, dee Kulmiya taydhan laga dhigi maayo, taydhan ii samayn maayo, because taydhan la malihi oo kuma lihi siyaasadda Somaliland, laakiin qof shacab oo dee danta ummadda Somaliland u hadlaya baan ahay. Marka qof meel ka hadlay, dee ma garanaysaa muxuu ihi, dockayeer iyo bahalkiiba daankaa la jabiyaa, waa laga booda, wax kale dee laguma jabiyo daankii. Dee qofku markuu meel kale ka hadlayo waa ma garanaysa, caawa dhan baan idin lahaa. Faahiyana hadalla la kala odhan og, hadda tiyo wax yar isu hadalla la kala odhan og, ilaahna la kala baryo og. Faahiya intaan odhan kari waayo ii yidhi. Haddee Faahiya intaan odhan kari waayey ayuu ii yidhi, oo dee mala wayga aftahansan yahay. Aan ilaa war waxaasi macna samayn maayaane, doorashadii ninkii Muuse waa laga helay. Habeen baan halkan idinku sheegay, waxaan ku inan baan halkan isugu nimi inay goob deeq hayd baan u malanayaa. Goob deeqay ma joogtaa mise way degtay?
May, waa joogaa, ku maqlayaa.
Ha, goob deeq inay ahayd baan u malanayaa. Dabeedna annagoo halkan lagu miisayo Muuse, anigu markaas sidaa imkaan u aamusnaa baan u aamusnaa, ayay tiri, "Oryaal, waxaan idiin sheega, haa, caawa odayga ka dhima." Inay goob deeq hayd baan u malanaya haddaanan qaldanayn.
Anigoo ahaa, aniga igula hayo.
War odayga ka dhima bay nagu tiri. Markaasaan soo boodnay, markuna ka soo baxnay ogaga, masaa la yidhi yaa, markaasay tiri, war odaygu wax kaloo uu hayaa ma jirto, sir baan idiin hayaa. Waxa qura uu hayaa waxa weeye waa madaxweynihii haddii eebba ku roy iyadoo ummaddu ku kacsan tahay la moodayo inuu dagaalamayo ee xilka si salmiya u wareejiya buu noqonayaa. Wax kaloo hayaa ma jiro.
Wallaahi anigu ahaa ee igula hayeen heegaa tahay.
Kelmadii horta waan iibsaday, waanagidi ku lahaa inantaa hadalkeedii waan iibsaday, waana ku celceliyey. Qofka libintiisa madido 100 qol baan arrinkaa ka idhi. Kelmaddaa waan iibsaday, waxaan ku iibsaday Muuse markaan waayey meel uu ka ololaynayo iyo meel uu xafiis ka furanayo iyo meel uu hawl ka wado iyo dadkii dooran lahaayoo uu kala qaybqaybiyey, ba iska daa is on client awal buu dee kala qaybqaybiyaynu aragnaa. Habar kalena waabuu ugu talagalay dee inuu kala qaybqaybiye, Ilaahay ciri u soo diray, ma garanaysaa? Iyo maxaad haay waxaan halkaa ka wadaayo markaa aan idiin sheegaya.
Waa ninka Waa ninka wareedhe.
Ninkii waxba ma hayo. Aan dhameeyo.
Salaamaya habarjaa lama qaybin karee. Muusena ma qaybin karo in adeero ku soco.
Libaaxo ma dhameeya.
Laakiin annaga ilaahay nooma soo dirin annagu guddoomiyaanu leenoo Cabdilaahi baa noo taliya.
Aan dhameeyo, waan soo koobayaa aan idiin soo kufiyo. Ninkaas wax kale ma hayo, hadalkaa faahiye. Ha, hadalkaa faahiyaa su-aal layga weydiiyey. Warmayo doorashaa inoo taala.
Marka annaga intaynaaden raalli ahowo hadalka hagaajiyo. Annaga habar jecla haddaad maqasho, habar jeclo waa Soviet Union, waa communist. Communistna lama faragelin karo, dimuqraadiyadda ma naqaano.
Anaaba dee hadalkii wada waxaan kudhi isagu caqligiisa wixiis yidhi.
Dabagadhaa dheer ma lihin Muuse iyo
Eeg inaad ha iga horboodin.
Libaaxa u daa, ha Mahadi u daa.
ku soco inaad ku soco.
Eeg inaad caqligiisa wuxuu is yidhi isagu habar jeclo kala jejabiyo, 100 xusbi ha yeelato, ha kala jeesato, oo markaa de in baad soo goosanaysaa oo Habar Yoonis in baad soo goosanaysaa, reebel in baad. Eeg, isagu saasuu fikiray inaad, laakiin in habar jecla xisbi yeelato halkaa ka soo baxay oo weliba Wadani taageeray. Hadda eeg, isagu muu taageerin? Hadduu cid taageerayo dee Mujaahid Maxamed Kaahin buu dee sharfi lahaa oo odhan lahaa, waniyow aniga soo 7 sano maan hayn iminka ah, 2 sano dambena ha layla doono, habar jecla hayla doonto, inaadeero wax walbana qaado.
Intaasuu odhan lahaa, wuu odhan kari waayey. Reerkiisina waa qaban kari waay, odhan kari waay, war wixii dee laynoo dhiibay dee niyow sharafteedii maad samayn. Markaa Habar Jecla inaade dee maaha dhagax meel yaal, waa reer ka mid a reeraha Somaliland. Danta Somaliland iyo danta reerkaba dee waa la eegaya.
Labada sano soo ka qaatayba.
Ha, eeg, danta reerka iyo danta Somaliland maxaa u dana? Labadiba dee dantaadu danta Somaliland bay ku jirtaa, danta reerku, reer walibana waa sidaa. Marka eeg, maanta haddaanay danta reerka iyo danta reer Somaliland garxadsiin, ma 30 sanay ku sugi lahayn, ku dul qaadan lahayn? Danta Somaliland baa la eegay oo intaa kugu dul qaadanaya. Hadda u fiirso.
Habrahan iyo waxa inaga daayo, ku socda, ku socda, habrahan filimkooda inaga dhigo.
Inaadan maya dee yani tusaale u soo qaadanayna ina fahmo oo haboodine ee ina yara suga.
Xusbiga xusbiga haa, xagga xusbiga u leex.
Eeg,
Aye.
Waa saxsan tahay Garxaji, 30 sanuu sugay.
ina yara suga, haboodina ilaa hadalkii baa naaxinayaa, naaxintii hadalka weeyaan, conclusionkii ma gaadhin.
Maya, Garxaji 30 sanuu sugay, waa ku saxsan tahay wadinaade.
Of course. Eeg, 30-kaa sano inaadan rigeeska muu ridin, cid muu maagin, reer gaara muu cayn.
Bababa.
War waxaanu doonana madaxnimo lahaa. Hadda eeg, nabsigii maantuu yimi. Hadda eeg, weliba waxaa nabsigii ku yimi iyagoo dalkii u dano, qof waliba u arkay inay dembi u yihiin. Qofka iminka waxaan idinkala hadlayaa New York, haddaad lunto waa meelihii civil warku ugu hor dhacay Maraykan. Xaafadaha madowga ninka casarka dheer baa la kala goosan jiray, xaafadaha caddaankana haddaad u wareegto casarka dheer baa la kala goosan jiray. Maantana haddaad lunto waa tira niyo waddadaasaan ku socdaasaan ku helaa. Hadduu ninkaasi geerash ka shaqaynayo iyo hadduu xafiis fadhiyo iyo hadduu dukaan hayo iyo hadduu hortaagaya, hadduu dariiqa maraya, saasuu ku eegaya. Markuu directionka ku siiyo, dariiqa loo maraya ku siiyo, hadduu ku arkay inaanad fahmin, intuu xaggan u jeesto Abuu gaarigiisa istaaraya, "Follow me" buu ku odhanaya, war isoo raac. Hadeeg halka haddaa la marayso, because dhibaatadii uu soo maray baanu jeclay inuu cidibo gaadho iyo wixii dalkani soo maray. Caawa ninka iga dhaadhicin kara Garxajis baa dalka dhibaato u soo wada ama Ciraa u soo wada, Garxajis ba iska dhaaf, Wadani baa u soo wada. Dee inaadan taa la wada fahan. Wadani dadka walaalnimadii, shaarubayska dhunkadkii, jacaylkii Somaliland, dawaafkii, ilaa markay Riyaal iyo Riyaalo iyo Cigaal iyo haysteen iyo Siilaanyayo, intaan halkaa ka baxnaaba laa Ceergaaba ilaa la socon socon jir. Ilaahay waa sidii ugu og, iyadoo shaaruba aan waxar waxar jirin baan soo noqon jiray. Maantana dib waabaan xasuustaayo intaan Hargeysa ka digay, been idiin sheegi maayo, ayaan waniyo daantaasaan baa laygu yidhi geelba halkaa ku xidhiidha galu leeyahay, weliba markaasaa halkaa neef lagugu qalay aad adigu iibsatay. Hadda eeg, could you believe, waxa laygu yidhi halkaad halkaa tagto waa reerku waa cadhaysan yahay, reerkaa Cidagalo wallahi madaxay kaa jarayaan, saabar jeclintaa madaxaa lagaa jarayaa baa laygu yidhi. Maxaa keenay? Saan u sii socda aban tegay anoo baqaya. Maxaa baqdinta keenay? Dee Ilaahay wuxuu keenay naskii waxaasoo dhan lagaga bixi lahaa ee aan Somaliland qofna baqeen, dalkiisa meeshu ka degi lahaa, wuxuu doona ka qabsan lahaa. Allah subxaana wa tacaalana haynoo aqbalay, aamiin dhaha.
Aamiin yaa rab.
Ha, qof qof jecelowna halkaa naga fadhiiso. Somaliland danteedii baa la gaadhay, madaxweynea la helay, la dhisayo, dhaartu u harsantay sidaa la sheegay, la doonayo dalkan inuu mid noqdo inaad halkaa maro. Annaga qof meel ka hadlay iyo dee wuu jiraya, dadku miyay aamusayaan is wada raacaya? Waa maya. Somaliland waa dal. Waad arkaysaa mid caytamaya, waad arkaysaa mid ooyaya, waad arkaysaa mid barooranaya, waad arkaysaa mid suuxaya. Waxaa annaga shaqa nagama gelin, shaqadeenna maaha.
Waa Hadlayaasha.
Dhakhaatiir ma nihin. Ha, dhakhaatiir ma nihin. Shaqadeennu waxa weeye, walaalayaalow, Somaliland way israacday, meel bay wada martay, way hadashay. Hadalkeeda Ilaahay ha u rumeeyo, ha una dhabeeyo. Shaarubaka qosolkii, laabisgelintii, jacaylkii, walaalnimadii Allah subxaanahu watacaala ha u soceliya baan leenahay. Qof Islaam aan nahay oo Ilaahay garanay, idina Islaam baa tiina, aamiin wada dhaha.
Aamiin yaa rab.
Allah ha u soo wada celiyo. Maanta qof qof maalintii shirkii halkaa lagaga dhawaaqay, qof kastoo Somaliland jacayl baa galay. Wallaahi inaanan been idiin sheegin. Imanka inan baan ku arkay halkeena. Hadda eeg, waxa la yidhaha Habar Jecel maanta isugu nacab. Inan Habar Jeclaa ayaa dalka yimi aan joogo. Dabeedna wuxuu ka degay magaalo ay ku badan yihiin Dhulbahantuhu. Ilaahay magicii baan ku dhaartay, ilaa gaadhigii uu ku shaqo tegay baa halkaa u dhigay. Ilaahay magicii baan idinku dhaaranaya.
Dhawaad
Haddaad doonaysaana ninka, haddaad doonaysaana ninka halkaasaan soo fadhiisanaya. Hadda eeg, laakiin maxaa laynaga dhaadhiciyey? Somaliland baa isneceb, Somaliland baa qoriisu sidata. Iska eeg Mahdi Raabiyow, haddii Eebba kuu roo yahay, iska eeg Gobdeeq, Gobdeeqa iska eeg, haddii Eebba kuu roo yahay, libaaxa.
Libaaxow iska eeg haddii bukuurooyey ninkaasi G36 G36 oo kor Dhulbahantay iska eeg. Waxaasi waa ideolojiya layna gashaday, laakiin wixiiba maanta Alle subxaana watacaala wuu kashifo, runtii baa timi.
Inaad yarow adaa ku haystee.
Ha, ku socda.
Maanta isma necba Habar Jeclo iyo Garxajis isma necba, Garxajis iyo Dhulbahanta isma necba, Awal iyo Garxajis isma necba, dadku isma necba ee siyaasad xumaa dadka kala dhex gashay. Ta kale waxaan ii sheegayaa, aniga inankaygu waa 21, inan 21 jiro inaabtigee dabadoo Dhulbahantaabu jijiga ku aroostay xataa jigeeda. Marka waxa weeye waxa kan heblaa hebla nacab iyo heblaa hebla nacab, waxan waa akhyaali. Marka waxaan idiin sheegayaa, Somaliland siyaasiyiinta waalay, waxaana ugu siyaasad xumaa ninkan imika meesha jooga. Somaliland waxay u baahan tahay diblomaasi, siyaasi meeluun geeyo, meeluun iyagana waxaan rajaynayaa in uu ku guuleysan doono oo bal wax qabadkeeda la eegi doono haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Muusena uu iska tegi doono, dhib intaa ka dambaysaana aanay dhici doonin. Muuse wuxuuna haystay 7 sannadood, 7 sannadood oo u dhiganta 2555 habeen u dhiganta. Intaas uu ina haystay, yani 2555-ka habeen, 33 sannadood tacabkii lasoo qabtay burburiye ee burburiye. Adeerkii Maxamed waxaa wasiirkii gaashaandhigga Cabdiraxmaan Tuur, wasiirka arrimaha gudaha, waxqabadkeedii waa lasoo arkay. Waxyaalaha ina soo maray waxaynu imika ka xisaabtami kara maaha. Shacabkii waxaynu imika dalmanihin, waad ogtihiin, habee been isu sheegin, been inaan isugu sheekayn. Meelba waa laynaga soo xidhay, iyagaana soo xidhay. Adduunku wada hadal bay ku socdaan. Haddaad caalamka diiddo waa lagu diiday. Waxa weeye dadkii been baa layska dhaadhiciyey. Dadka imika Somaliland waa wada beenawaasiin, dumaashidaa iyo siidigaa iyo sodon. Wallaahi dadka been bay ku sheegayaan. Qof waxaa ugu wacan waa dowladda. Haddii madaxweynuhu kitaab noqdo, dadku kitaab bay noqonayaan. Haddii wasiirku been sheego, haddii naagtaadu beenawaas noqoto, carruurtooda beenawaas bay noqonayaan. Dadku waa wada beenawaasiin. Dadkeennana leeyahay Etoobiya ina aqoonsanaysa, ka warrama, dibadday ku kala jaalan ku xaaraan oo wallaahaya. Haddaad tagto Etoobiya, fakriga yaalla saasaa lagugu soo cabsidadaada la isku qabsanaya. Dadku saasay ugu xaarayaan dibadda, farshay cabaano kaadidaysaa uga socota, waad yaabaysa. Waxaa weeye maanta waxaynu u baahanay gobolkeena yiri Somaliland la yidhaahdo nin inoo keena caqabcaqabyo, yidhaahdana nin walbaba 1 mile oodo oo beero. Kaasi nin Cabdiraxmaan Ciro noqdaan rajeynaya, oo dabeedna nin walba soo saara 300 oo xabxaba, 10,000 oo basal ah, 10,000 oo baradho ah, 10,000 oo yaanyo ah, 10,000 oo bahalkiya salala, 10,000 oo qorofala, 10,000 oo dabacasa, 10,000 oo baabarooniya, 10,000 oo waxaa soo saara. Laba hablood oo yaryaroo laaleegna uu guursado, labada dibi kala fuula iyo labada dameer halkaas, dabeedna uu hablihiisaa isku maro, mid walba inaan leegu isku maro ee aan kafan lagu duubinoo dabeedna kabaa lagu aasin. Taasna horta rajeynaya. Dadkana fakri iyo been baa caado looga dhigay, caaday ka dhigteen caado. Anigu waan ogahay in aqoon leh oo in yar waxoogaa igu filan baan leeyaan ciyaalka iyo islaanta ku maamulo kuna shaqaysto, laakiin waxaan ogay anigu oo idinkuna aada ogtiin baan umaynaya Somaliland in Muuse Iyo dowladda Somaliland ay teeligareeyeen inay 5 sannadood oo dambe la dugsado oo ay 5taas sano ku bedeshaan dhiig iyo rag dhaabsadaan kursiga ah. Taasna way dhacday. Shacabka barh baan ogeyn, inta badani ma ogaa. Ma lay maqlaa horta? Inta badani ma ogaa. Waxaad moodaa inay waalan yihiin dadku.
Haa, waa lagu maqlaa, libaaxu.
Dadku way waalan yihiin. Waxa weeyaan innaga ciidankeenii baa 9 bilood ku dagaalamayay Laascaanood. Saacad gudaheed baa intaas oo lagu dhego hubkeenii laynagala hor yimi. Waa halaydin dugsado. Waxaa la yidhahdaa political assassination baa la yidhahdaa, ama shirqool loo dhigay ciidamadii afgembiga laga baqay. Run baynaan isu sheegayn, qabyaalad iyo qurs jacayl baa ina waalay. Waxaan idiin sheegaya, anugu cilmi baan idinkula hadlayaa iyo aqoon iyo wax kaategeliyeysan. Ilaahay ow eex iguma ogid buu yidhi, aqoontaydana ha igu cadaabin. Gabay baan xasuustaa odhan jiray: inkastuu bed qabo ruuxu, sawdana bukoon maayo, qalbigii bur weyn lala dhacaa buu yidhi, soo burburi maayo. Waxbaan ku banaanayn haddii lagula soo boodo, waa siday niyada baariga uga baduugaane, berri maxaa sameeyayo baaqi ku ahaan. Qofka marka la baduugo maxuu yeelaa buu ku dambeeya. Dadka Somaliland jooga qalbigaa laga baduugay, yani waa la baduugay, maxaad yeeshaa qof waliba taagnay. Waxaan idiin sheegayaa, Oog bay joogtaa, halkaa ka noqon mayso. Halkaa wax ku hayaa la doonayaa oo ka Duruqsi jooga iyo ka Balligubadla jooga iyo ka Ballaca Bana jooga iyo ka Cadaadli jooga iyo ka Ina Guuxaa jooga iyo ka Labi Sagaala jooga iyo ka Qololaabala jooga iyo ka Shabeelle jooga iyo ka Arjoog jooga iyo ka Daroor jooga iyo ka Laanqeyraa jooga iyo ka Gowlalaala jooga iyo ka Waldhiig jooga isku xidhmaan iyo ka Oog jooga oo halkaas la wada tago. Kii samayn lahaabaa la doonayaa. Geeljirayaal baa loo baahan yahay.
Libaaxow, ina ballaadhi waxoogaa, meel fiican baad ka wadaaye, ina ballaadhi.
Kii samayn lahaabaa la doonayaa. Kii samayn lahaa Muuse maaha, Maxamedna maaha. Ii sheegaya, runtaan ii sheegaya. Waxaa la doonayaa ilaa Gorgor ilaa Ceerigaabo inay isku xidhanto oo ay qoryuhu noqdaan geesa riyaad, gurmadka iyo baabuurtuna ay heensaynsanaato, oo ka Gaashaama jooga iyo ka Mohollin jooga iyo ka Qoriila jooga iyo ka Xodaya jooga iyo ka Gowlalaala jooga iyo ka Balligubadla jooga iyo ka Ina Guuxaa jooga iyo ka Gar Adag jooga mar wada dhaqaaqaan baa la doonaya. Sidaaroodka saasaa la rabaa. Yaa keeni karaa? Yaa keeni karaa? Ila waxaa la doonayaa taariikh nool iyo logic. Wax loojigee yaa samayn kara? Yaa samayn kara? Yaa dhali kara buu yidhi ninka. Ninkii inankiisu islaanta guursaday, aabba buu yidhi, ma dhali kartaa waxaad ii keenta tan? Yaa samayn karaa? Ilaa waa la xisaabtamaaye. Rag baa lagaa haystaa. Ragga la haystaa waayo, waa xagay ka yimaadeen? Maxaa isu soocay? Maxaa isu soocay raggan? Maxaa walaalihii Tog Dheer wada Laascaanood ku wada seejeeyey? Waa kuma? Waa manaxayaal wey weli ku fadhiya halkan. Sidee loogu soo dayn karaa? Waxaa loogu soo dayn karaa ilaa Balligubadle, ilaa Gorgor, ilaa Gowlalaale, ilaa Ceerigaabo. Marka la arko baabuur soo jeeda, condition male, waa no doubt, waa la hareereynayaa, afartii goojaa lagaga imanaya iyagoo midaysan. Laakiin Muuse ma samaynayo, wallaahi baanu samaynay, wa rabbu kabca inaanu samaynay. Way ka imanaysaa, waxay gacan gelaysaa Ceerigaabaa, gacan gelaysa Burcaa, gacan gelaysa ilaa Xamar baa la doonayaa. Leeyahay Muuse soo celiya, weliba lacag lagu fangaraynaya, lagu leeyahay lacagta doorashada ku soconaysa ee laga caalamku Soomaaliya kaga soconaysa. You can imagine, la leeyahay laaluushu bixi, aad soo baxdid.
Deeg marka waxaa weeyaha, innagu haddaynu nool nahay oo dad laabta ka nool aynu nahay oo waxay naga maqanayno arkayna iyo ceebta ina saaran, markaa Muuse inama fadhiyeen. Odayaal baa loo diri lahaa, wax loo iska tag. Cabdiraxmaan Tuur buu ka fiican yahay, Cabdiraxmaan buu ka fiican yahay.
Libaaxo, halkaa libaaxo adaa ku watay, halkaa su'aal ma kaa weydiiya?
Tagoo dhigadoo halkaa maray miyuu ka fiican yahay?
May, kama fiicnay. Halkaa su'aal ma kaa weydiiyaa?
Ha, miyuu ka fiican yahay inaad
May, halkaas su'aal baan kaa weydiinayaaye. Waa shimbiro, bal hadda soo gashay, sug. Halkaas su'aal baan kaa weydiinayaaye, iminka qolyo
Waxa weeye hadalkaas weynaa soo maaha ee hortaa soo biyo dhacay isagoo u yardaa waxoogaa.
Inaad ku soco, iweydiin.
May, su'aal baan weydiinayaa isagoo sii wata dee ile dadku waxba isweydiiyaane. Waxaana la leeyahay qolyahan taageera isaga waxayna idhaahdaan dhaqaalihii buu xanibay, cashuurtii buu magaranaysaa inoo beeqaamiyey. Marka arrinka beeqaaminta uu inoo beeqaamiyey wuxuu inagu qabtay miyaynu haynaa?
Beeqaamintu waa maxay horta?
Waxa weeye uu inoo magaranaysaa, wuxuu inoo magaranaysaa keydiyey dhaqaalihii dalka, cashuurtii wuxuu magaranaysaa. Aan si kale ma kugu dhigaa?
Muuse wuxuu yaqaanaa maxaa inoo soo xarooday, wuxuu inoo keydiyeyna ma jirto, wuxuu ku hayaana ma jirto, wuxuu meel u dhigay shacabkana ma jirto. Wuxuu inoo keydiyey waa fakhri, sixir barar iyo iscun iyo tahliwaa. Baadrool baa yimaado, baabuurtii waa wada qarxday, baabuurtii way wada qarxday. Annagu naga qarxay baabuurkii, baabuurtii baa qarxday. Wax kasta uu Muuse keenay sun bay noqotay. Muuse waa nin Ilaahay naaf dhalad ka dhigay, waa hunga dhalad, yacni wuu ku hungoobay xukunkii, uu ku fashilmay. Siyaasaddu hadday kaa xumaato, haddii uu maamulku kaa xumaado, haddii taladu kaa xumaato, waxa weeyaan waa aabba saaqida. Aabba saaqidii reer waxba uma taro. Wuxuu noqday madaxweyne saaqida. Marka waxaa taalla baarlamankeenna waa 100 halaadaan baarqab lahayn. Waxaa le baarqabka le baarqabow, maxaa kugu wacan inaad waxba cunin oo aad gaajooto? Wuxuu yidhi waktiga dadku qatan yahay, waktiga la harsana habeenkuu cunay buu yidhi, doogana reerkan ku ilaaliya. Deeg nirgaha iyo geela ayuu ilaashadaa, neefka soo galna uu keeniya, qaalimada uu dhalayna meeriyado. Waxa weeyaan aabbuhu hadduu saaqid noqdo reerku wuu fakriyaa, gabadhu way gaajootaa, caruurtu way foostarixiyay noqotaa, way saydhmaan. Waxa weeye Muuse maanta kii ololayn lahaa ma aha haddaynu alla yaqaaminahay, maaha kii ololayn lahaa, waa kii xasanaada laga dhufan lahaa, jananka ciidankaa laga dhufan lahaa. 400 oo nin baa Laascanood ku seetaysanoo 25 sarkaal ku jirto. Etoobiya laynagu jeediyeyba, waaba layna duway. Dad muslimna waynu nahay oo weliba Soomaaliya oo kene adag oo go'aan adag oo saraakiil lahaan jiray oo saraakiil ka soo dhimatay hadeeg oo kuwii la socon jiray hagi jiray dagaalka ay joogaan oo taariikhu leeyihiin oo 33 sannadood baynu soo jirray oo aanayna soo marin. Markaasaynu dhegaysanay mar quraale waddooyinka la fadhiisan lahaa, dabeedna odayaasha u tegi lahaayo qabiil baa lagu kaxayn lahaa. Aqoonsi buu keenayaa, nin walba waa la culuusiya reerkiisi iyo carruurtiisii. Iminka maanta ninka inankiisu ku xidhaya Laascaanood maxaa kale aqoonsiga? Gabadha inankeedu ku xidhan maxaa saraakiisheena Laascaanood ku xidhan maxaa aqoonsiga naga galay? Maxaa Etoobiya waxay noo haysaa? Markii dambena tii Baldhiig buu wuxuu soo xidhay tii Jabuuti, markii xidhay tii Etoobiya, markii xidhay tan kale, markii wixii badda waaba si dadku u yaabo oo loo dugsa. Yacni waktigiisii waktigeenniiba wuxuu ku qaatay wareer. Asxaabtii uu saqiiriyey, Dadkii uu iska hor keenay. Ila Ilaah baa kala gaadhay dadka ila heer baynu gaadhnay ina waxba iska reebeenbe, dadku way isdili lahaye. Hadda eeg, reer walba reer buu cunsiiyey, meel walba yacni fidnuu ka kiciyey. Odayaashii dhaqankana ay daawanayaanoo wuxuu eriyey oo dibadda u saaray iyo waxuu siiya buu noqotay oo isaga daba socota. Marka dadkeenu waa dad dhintay wey, waa dad dhintay. Beeluhu xisaabmay xisaabtaminoo ma aynan waa reer helaba waa soo qabatay, reer helaba idinkuna waa soo qabateen. Waan maanta xaq waxa u leh halkan ee dee inaan ka ciilayn. Hadda eeg, ilan reerba weliba soo qabay, xaq aynu eegno xitaa, ilan waa la kala xishoodaa xitaa ilan
Soo gaabi libaaxa, soo gaabi de inaad.
Marka eeg, xaqii baa lumay. Iminkana in doorashaba uu gala maaha, doorashaba inuu gala maaha, waa in la yihahdo Cabdiraxmaan oo odaa madaxweynaha ama Faysal iyo Cabdiraxmaan tartansiiya. Muxuu ku khudbadaynaya? Bal muxuu wax lagu dooranayaa in adeer ii sheega? Waar meeshan doorashana ma jirto ee odayaal ha loo diro ama xoog ha lagu galo. Waa maxay iminka anugu xabeeb bay igu jiqa, xabeebtaa waxaan ka qaaday cadho, Ilaahay bay igu og, yacni yaab. Waxa aan la yaabanahay maantaan la hadlayay maxaabiistii, maantaan la hadlayay, maanta shalaan la hadlay, every single day baan la hadlaa. Mar allaala markaad la hadasho qalbada ku wareegaysa, mar allaala markaad la hadasho unbaa hadalka uu kugu go'aya hadalku. Ila lama hadashaan idinku, haddaad la hadashaan noloshaa kugu jirta way isbedelaysaa, yacni naftaa idinku Ilaahay wuxuu igu way isbedelaysaa. Ku socda, raallina ahaada, maad baad ii qabsadee, ku socda.
Libaaxo maye hadal.
War waayahay, inaan anaa ku yar socon xoogaa.